Yow, dhalinyaro ku hayba gabadhan Ikraan Tahliil nine muddo 2 bilood iyo bara. Marka sidaan dulqaad u muujinaynay oon dowladdii uga warsugaynay, markii dowladdii dee wax aanan loo dulqaadan karin ee la imaaday, ayaan anaguna go-aan qaadanay. Dee Soomaaliya weligeed dee qabiila kuwada joogto, haddii dowladda waayana dee qabiil baa loo laabanaa. Rugniga keliya noo yaallaa kaas.
Go-aanka aad qaadateen waa maxay?
Go-aankaan qaadan waxay tahay cid walba Ikraan kiiskeeda lagu tuumaayo, daday ka dhasheen, daday leeyihiin, xanuunka ee aan anagu dareemayna si lamida in iyaguna u dareemaan dadkooda maraa ciqaabtooda.
Hadda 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 dadka aad haysaan waa imisa?
Maadaama aan iyagaana hadda si toosa loo heli karin. Afar.
Maxay keliyin, rag iyo dumar?
Wax dumar kuma jiraan, afar rag waa.
Dhammaantood Beledweynaad ku haysaa mase meelo kale?
Dhammaantood magaalada Beledweyne lagu hayaa.
Ma hal guri baad ku haysaa mase xaafado kala duwan?
Mas'uuliyad kale issue waa meesha lagu hayo iyo in annaga inaan kuu sheegayna meesha lagu hayo inaad sii rahaysa wax macnaha kuma fadhiso.
Waaya, marka ma dhammaantood shalaad soo qabateen mise xalay iyo saakay dadaad qabateena ku jira?
Saddex shalay ahaayeen, xalay midaa lasoo qabtay kale.
Waxaad nooga warantaa Ikraan Tahliil cidda ay ku maqan tahay waa dowladdii Soomaaliyeed, sida waalidkeeda ay sheegeen. Si gaara waxay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhallinyaradan ee aad qaraabada tihiin, ee reer Beledweyne isla ahaydeen, gaar ahaan Howlwadaag isla deganeedeen, ee aan Fahad aqoonin, ee aan dembi gelin, dowlad u shaqeyn, maxaad Ikraan darteed ugu qabanaysaan?
Adduunkan waxa qof walba oo dembi samaynaya dadkiisu haddii ay ka aamusaan waxay qayb ka tahay inay raalli ka yihiin.
Hadday ka hadlaan maxay ka geli karaan? Ma Fahad ma yaqaano, war kama yeelayo, maxay ka galaan hadday ka hadlaan?
Waxay ka galaan oo keliya inaysan isku aragti ahayn, isku aaraa ahayn, raallina aysan ka ahayn ayaa annaga noo caddaan lahayd. Laakiin marka ay faamilkiisu ka aamusaan oo wax odaya ama wax dhaqana oo aan ka hadlayn aysan jirin, oo isaguna uu wuxuu rabo tagrifala uu samaynayo, dee micnaheeda waxay ka tahay marka inay ka wada siman yihiin annaga aan u qaadanayna.
Laakiin waxa wax idinka sameynaya qabiil maha, waa dowlad.
Dowladdu sideedaba waxay ku salaysan tahay qabiil, haddaa ogsoon tahay haddii kaleba.
Waa garta.
Nidaamka dowladnimada haddii lagu la aamini waayo, nidaamka qabaliga waa la aamini waayey. Dowladdii horetaa burburtay, nidaamkii dowladnimada markii la aamini waayey, qabaliya laisugu imaaday, dowladaa la dhisay, nidaam qabaliya lagu dhisay. Haddii dowladdu ay wax ka halaabaan, nidaamka qabaliga dib loogu laabta.
Waa mahadsan tahay. Waa annaga dad islaam baa nahay, diintu ma ogola qof dembi uusan gelin in loo dhibaateeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin dhaqan, waxay leeyihin akhlaaq, intuba way xaaraan bay ka dhigayaan in qof aan dembi gelin loo dhibaateeyo heeb qof kale dembi oo galay. Ma waadnan Ilaahay ka baqayn oo dhaqan ilaalinayn oo aydnan mas-uuliyad saarin?
Waxaan kaa rabaa adeer, waa maastahay, haddii diintu ay reebayso in qof aanan dembi lahayn dhib loo geysto, ay diintu reebayso, ogsoonow diintu haddana inay reebayso qof kasta oo dulmi raalli ka noqda inuu dayuus yahay.
Inay raalli ka yihiin ma adiga og?
Yes, ha, raalli ka yihiin, waa la dhacsan yihiin weliba, aaraadooda si caadi ugu faraxsan yihiin weliba.
Waxaan daawaday muuqaal aa shalay ka soo duubteen mid ka mida wiilasha, wuxuu idin leeyahay haddaad i dishaan oo Ikraan darteed ii dishaan, Fahad ma i yaqaana. Ma qofkaasaa raalli ka ah in Ikraan la dhibaateeyo?
Annagu qoraallo aan ka haynaa jira, adiga uu long time xitaa uu qorayay bartiisa Facebook uu ku qori jiray ninkaas hadda adiga aa sheegaysid, isaga oo la dhacsan aaraada iyo ahdaafta Fahad Yaasiin la dhacsan annagu hayna.
Intii aad intaasoo culeysa iyo dhibaato isgelin lahaydeen, sooma qurux badna? Waddo cad baad hadda haysaan, waxbaa idiin muuqda, rajaad leedihiin. Intaad suuq ama meel madow aad wax ku dili lahaydeen, cidda wax idinkaga maqan tahay ee tuhunka hareeyey inaad ka raadsataan.
Rajada 2 bilood iyo bar la sugayo oo ilaa haddeer aan laga helayn oo aan hadda kadib sugayna, anugu ma garan karo waxa ay tahay. Dalkan madaxuu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, ra-iisul wasaare uu leeyahay, ilaa iyo hadda kamaysan hadlin. Micnaheeda muwaadinkaasu xaq muusan lahayn. Sababta ay u hadli lahayiin maxay tahay? Gebigoodu waa qaado iyo qariyayaal, yaan aaminayna ay sheeg. Urur argagixisa ay waxay sheegeen inay gabadha ay dileen. Ururka argagixisada yaabay sida loo nabay oo diiday. Waay marka ururka argagixisada ahaa hadduuba sidaas uga falcelinayo, ayaga maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dad noocee ah? Rajada aan ka sugi karnaayo oo rajo noocee noqonaysa ay sheeg.
Waa garta.
Runtaa waxay tahay qof walba oo xanuun la dareensiiyo si lamid a xanuunkaas isna inuu dadka dareensiiyo uu ku qasban yahay.
Kumana ekaan doonto, kumana ekaan doonto Fahad Yaasiin keliya iyo dadka uu asaga ka dhashay oo in loo dhibaateeyo. Kiiskan waxay dabada lasii geli doontaa Kulanajiis, taliyaha oo nabadgudda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Haddii iyaga aan awood loo waayo oo la heli waayona, faamilkooda xataa waa saameyn doontaa. Kumana ekaan doonto dadka keliya, dhalinyarada keliya kuma ekaan doonta, dhalinyaro kaleto badana sabab ay unoqonaysaa inay dhibaato soo gaarto.
Maxaa hadda ka yeelaysaan ragga aad haysaan?
48 saacadood haddii aan wax jawaaba aan weyno ama xaqaa'iq rug yar ah meesha ay dhigtay Ikraan, dee waddada Ikraan martay marayaan.
Ma dareemaysaan ama ma la socotaan in dadka Soomaaliyeed badankood oo qabiilo kala duwan leh oo weliba qaarkood ay suurtagal tahay inay ku jiraan dadka hadda aad tuhumaysaan oo qabiilhaan u beegsanaysaan inay idin garab taagan yihiin, idin hilinayaan, Ikraan xuquuqdeeda idinla raadinayaan? Soo marka
Dadka aa sheegaysido dadkaan ay ku beel inay ku beelyihiin aa sheegaysido Ikraan ay nagu garab taagan yihiin, cadaalad sii weli lahayd Ikraan aada ii sheegaysid, goorma ayay markii ay dareemeen xanuunka ayay xalay arkay, xalay waxaa arkaya Faarax Cabdiqaadir iyo mid kale oo hadlaya. Goormay soo hadleen? 2 bilood iyo bar xagee jeeda?
Laakiin Soomaali badanaa idin garab taagan oo idinkugu
Ii sheeg su-aasha, iga jawaab. 2 bilood iyo bar Faarax Cabdiqaadir xildhibaan waaye, Hiiraan ka soo jeedaa. Gabar dadka maadaama ay gobolkan kasoo jeedo, dadka dee Hiiraan laga soo doorto kamid yahay, waay uu waali waaya xala markii laba wiil haytisaa la qabtay ma ku hadlayo?
2 bilood iyo bar waxaa aamusan Faarax Cabdiqaadir keliya maahayne, xubnaha baarlamaanka kugu jira.
Soo memberka maaha, soo memberka maaha.
Dadka siyaasadda kugu jira adiga ku matala, Ikraan matala ka mid ah dadkii maqnaa ee la weysnaa aanan hadlin. Waa all in all, waxaan kaa rabnaa waxaad noo sheegtaa.
Kuwaas wax qiimaha agteena kama laha, mana sugi doono jawaab. Iyaguna macnana agteena kama lahaan doonaan. Haddii annaga na mataleen ay nidaamka dowladnimada nagu matalayeen oo ay ka aamuseen, hadda waxaan kuu sheegaya ama kuu qiraya inaysan arrinta hadda meesha Beledweyne ka taagan aysan waxba ka geli karin, kana hadli karin, wax shuqul iyo shaqaa ayna aysan kulahayn.
Dadaal baa socday oo wadahadal ah oo odayaashiina ugaaskiina ku jiray, ma idin soo gaaray? Maxaa idinla yidhi xalay ilaa maanta?
Annaga ugaaska sheegaysid hadda maba naqaanaba, nin Xamar iska jooga oo wuxuu raba iska sheegaya weye. Wax talaa iyo tusaalaha waan ka dhegeysanayna maba jirto.
Waa mahadsanta. Nin dhallinyaraa tahay, waxaa iyaga muuqata inaad xanuun iyo dhibaato aad ka dhaxasheen kiiska Ikraan, laakiin iyadoo dhibkaas uu idin haysto, ma waxaad jeclaateen oo caqligiina iyo akhlaaqdiina idin siisay qof walaalaho idinla deganaa ee aanan Fahad aqoon oo aan dembi gelin inaad dhibaataysaan?
Adeer maan maama Soomaaliyeed waxay tahay keligaa waa la warar, waa lagula waasho wanaag waaye. Intaa keligaa wareexi lahayn ama keligeen aan muruga dareemi lahayn, dadka nala dareemano. Meydka xun noo sheega, waa inaan helnaa waddo saxa Ikraan xilligay dhimatay, goobta lagu dilay, qofka dilay, meydkeedii in maxkamadda soo taago qofkaas. Kadib aan anagu qanci karnaa. Xitaa maxkamadda hadday sii dayn doonto iyo haddii kale taba waxnaga galimale, laakiin waa inuu qof soo muuqda dembigan loo haysto, waan ahayn
Yaa idinka Yaa idinka
waan ahayn saraakiil. Axad iyo Kulanajiis oo keliya ku qanci karnaa in xilka qaasi uu sameeyo, maxkamadda lasoo taago. Xataa waxay sababi doontaa hadda gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo hadda dhalinyarada ku matala oo xiriiro iyo maamulkan Hirshabelle cadaadis soo saaraya si dadka lagu soo dayn lahaa. Isagana waxaa u sheegaynaa magaalada Beledweyne aan joognaa, hubaan haysanaa, magaalada Beledweyne qabiila lagu joogaa, nidaamka dawliga waxaa ka awood badan nidaamka qabiliga. Isaga laftarkiisu wax ku xisaabtama taas.